Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, kusoo dhawaada Ilays Podcast. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo idila socodsiin doona ee programkan oo aynu ugu hadli doono dabcan qaliinka CS-ka ama qaliinka hooyada marka ay uurka leedahay ee lagu fuliyo. Waxaana programka ka qeyb galaya islamarkaana ayna su-aalo dhowr ah oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex guuxaya aynu weydiin doonaa Doctor Najmo Cali Cadde oo dabcan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurada haweenka. Doctor Najma, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Marka hore kusoo dhawow Ilays Podcast.
Waa ku dhawahay, waa mahadsantahay Mustafa.
Intaynu guda gelin barnaamijkeena, marka hore waa qof ma Doctor Najma Cali Cadde?
Waa mahadsantahay Mustafa, adiga iyo Ilays. Waana ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waxaa la yirahdaa Dr Nejma, saadi u sheegtayba. Waxaan ahay dhakhtarad haween ku takhasustay cudurada dhalmada iyo qaliimadooda, kana howlgasha isbitaalka Dufle Specialist Hospital.
Sidaa ka dhawaajinay, waxaan ka hadlaynaa CS. Marka horeeto, intaynan garanaynin, haddaa u bilaabino, CS waa maxay?
Walaahi si guud Soomaalida waxay u yaqaanaan qaliin. Qaliinka asagaa dhowr nooc ah. CS waxaa la yirahdaa qaliinka hooyada loo sameeyo, kaasoo ka mid ahaa dhalmada, qeyb dhalmada ka mid ah, hooyada caadiga u dhali weysay, daruuf walba ha keentee, oo la dilaacinayo caloosheeda kadibna laga soo saarayo ayaa loo yaqaanaa cesarean section.
Yaa u baahan?
Waxaa u baahan hooyo ku fail garowday ama ay u suurageli weysay, carqalad ka jirto inay caadi u dhasho. Sababaha keena marka haddii aan gudubno, maxaa keenayo in qaliin loo baahdo? Waa option lagu badbaadinayo hooyada, waana xal hooyada iyo cunugaba lagu badbaadinayo. Mar waxaa keeno oo la fiiriyaa oo in loo baahdo keento oo reasonska loo sameeya ka mid ah in cunuga uu khatar ku jiro, marna in lagu fail garoobay inay sii socoto fooshii oo hooyada loo baqaayo oo laborka dhibaato ka jirta ah, mar in hooyadii ay xaalad khatara ku jirtaba, sida in eclampsia hooyada kusoo booday oo kale, ama bleeding tira badan uu socdo kale, ama infectionada qaarkood ay jiraan sida HIV AIDS iyo herpes, iyo in uu cunugaba distress ku jiro, oxygenka ku yaryahay, marna cunuga positionkiisaba uu toosnayno, ama breech presentation yahay amba foot presentation yahay, amba markaas accident dhacayoo ibada darbigeed inay kasoo fuqdo, placenta abruption la yirahdo, oo cilad ka timid ibada tahay, ama placenta previa oo ibada ay ka horeyso cunuga. Intaasaa guud ahaan keento in loo baahdo oo reason u ah.
Sida caadiga, hooyada uurka leh keebaa u wanaagsan inay si caadi u dhasho iyo in qaliinka dhakhaatiirtu ay sameeyaan oo CS-ka ay ku dhasho?
Dabiiciyanbo waxaa fiican haddii la helayo in hooyada caadi u dhashayaa mar walba la doorbidaa ee fiican, una fiican hooyada iyo cunugeedaba. Laakiin haddii ay lama huraan noqoto, lama dhihi karo waa inay qasab ugu dhashaa caadi. Waa xal loo helay hooyada laguna badbaadinayo cunugeedii 9-ka bilood ay sugaysay, nafsadeediina lagu badbaadinayo.
Ma jiraan dhibaatooyin ka dhasha ee qaliinkan CS-ka ee dabcan lagu sameynayo hooyooyinka Soomaaliyeed ee uurka leh?
Ha, haddii hooyadii ay ahayd hooyo la socotay ama ogeyd xaaladda ay ku jirto, example familigana diideen, loo sheegay oo dhakhtarkii intuu go-aan gaaray hooyadan caadi uma dhali karto, cunugeedii iyo iyadii aan kala badbaadina, kadibna diidaan, dhibaatooyin badana ka dhasho oo ay ugu horeysaba in minku dilaaco ama qarxo oo loo yaqaano uterine rupture, amba in fetal la lose gareeyaba, cunuga uu meesha ku dhinto oo IUFD dhacdo, amba cunugii disable inuu noqdo, hypoxia wax la dhaha intay ku dhacdo, oxygenkii cunuga inta ka xirmo ama ku yaraado, ee brainkii ama maskaxdii ama vital organskii, xibnihii ugu muhiimsanaa cunugii uu disable ka noqdo oo isshaqey waayaan. Haddii dilaygaas dhaco marka waa dhibaato ay keeneen, amba dilay oo meeshii ay imaan waayeen ha keeno, amba Soomaalida way naqaanaa markii qaliin la dhaho kadib baa lagu leeyahay gabadhii lamaba socdo ninkii amba aabaheed ama hooyadeed. Kadib waxaa ka dhacaya marka mana awoodid adiga in aad adiga iska qashid qof, khatartina way kuu muuqataa, waxaan wax yaran tahay saxiixi. Marka waxaa laga yaabaa dhibaatooyin inay ka dhashaan.
Caqabadaha oo dhanka saxiixa bukaanka dabcan ee hooyada uurka leh siba way soo laalaabteen. Caqabada oo dabcan dhakhaatiirtu ay inta badan ay kala kulmaan ayay noqotay waalidiinta.
Marka hooyada uurka leh ay loo sheegay inay si caadi u dhali karin, normalka caadiga ah hooyada inay u dhashay u baahnayd aysan u dhali karin, marka loo sheego dhakhaatiirta ay wargeliyaan ehelka, way diidaan. Inta badan waxay dhahaan qaliin ma ku degdegayno, ilaa marka dambe ay caqabad kale kulamanto hooyadii iyo cunugiiba. Marka caqabadahaas ka dhakhaatiir ahaan dhankaaga mala kulantay?
Walaahi Mustafa, wax oo waxaa jiro tartiib tartiib looga gudbaayay iyo wax weli aan xal loo helin. Sanadihii hore waxaa dhibaato naga haysan jirtay hooyo dhiig baxayso oo in dhiig lagu shubo loo ogolayn, oo markaa tiraa dhiiga aan ku shubno dhibaato ka ahayd. Alxamdulilah, hadda dadkii way soo fahmayaan oo hadda wax dhiig diidaayo waa nagu yaryahay. Isla sidii keyskan wuu yaalaa oo qaliinka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiinbo gabadha inay qof naafo noqonayso Haddii la qalo oo cunuga lagu qalo inay naafo noqonayso.
haddii la qalo.
Dhakhaatiirtana dowray ku leeyihiin in ay bulshada wacyigelinta ay ku yar tahay, oo doorkeeni xoogaa anagane inaan wacyigelin badan sameyno oo aan sharaxaad keenno si ay dadku wax u fahmaan, u aqbalaan, iyadana waa nagala rabaa. Ani ahaan markaad su-aasha igu soo celisay, caqabadooyin dhowraan la kulmay oo qaarkoodna aan ku feelgaroobay oo qaarkood ay dhib igu noqotay Inaan ka dhaadhacsiiyo, oo qaarkoodna iga aqbaleen.
inaa ka dhaadhacsiiso.
Maxaa ka mid a marka qaarka gabadhan wayba ogeydba
inay qaliin ku dhalayso.
Way ogeyd kiiska hadda ani aan la kulmo kale, waxay ogeydba inay caadi u dhali karin oo waa gravida two. Gravida two waxaa laga wadaa cunugii labaaday wadaybo. Cunugeedii hore qaliina ku dhashay. Waxaa loo qalayna waxay ahayd CBD ay tahay, ma dhali kartid, marinka micnaa miskaha Ilaahay gabdhaha siiyey ee ilmaha dhex maraya ayaa yar.
suurtagal
Sidaas daraaddeed cunuga ma awoodo inuu meesha soo baasgareeyo. Weliga ha isku dayna lagu yiri. Cunugeedin already 3 months uu jiray kii hore ee qaliinka lagu dhalay. Marka waxay igu tiri ilaa waxaa rabaa jaaniskan haddii la qalo way igu adkaan doontaa inaa weligay qaliina noqon doonaa. Marka jaaniska inuu idhaafo ma rabo, inaa caadi u dhalo. غريبة ila noqoto. Markaan waxaan ku yidhi, hadda kahor dhakhtar kuu sheegay, sax? Haa, okay. Waxyaabaha isbedela ka mid ma aha oo cunugan ebel ugu dadbanaa, dabakeenuu ahaa, amba markaas dhiigkaraa igu soo booday, ama markaas cilada ay haysatay, waa wax la xalin karo. Cunugan kale dhalmadiisa aan raad ku lahayn, hadduu kafka ku fiican waa dhali kartaa. Laakiin qof la yiri miskahaagii aa yar, aa isku dayin, haddana dhehaysa inaan dhalaan rabaa, aa qariib ila noqotay. Marka gabadhii markay iga diiday, bukaan waaye, hooyadeed qaralaha siiye, maamadaas waa u mahad celinaya, maam Faaduma lahaa. Bukaankaas Kismaayo ka yimid. Hooyadii marka waxay ku tiri dhakhaatiirta go-aankooda yeel. Gabadhin xanuun daran ahaaya, haddana mana loo ogola xanuun xataa. Ada ugu dambeyn waa ku qanacnay, iidan way qanacday, laakiin late time.
Waqti bay qaadatay inaa ku qanciso.
Waqtigay qaadatay. Marka dhammaan bulshada waa wax wada haysto, min gobol ilaa tuulo ilaa magaalo. Waan rajeynaya in laga
Sidee is leedahay waa lagu guri karaa, maadaama hadda aa ka mid tahay khubaradii ka shaqeynaya qaybta hooyada iyo dhallaanka?
Walaahi Mustafow, anoo ka faa'iidaysanayo podcastka uu sameeyey Ilays, idinka waraadaa ku leedihiin oo kaalin mug weyn aa haddana ka qaadanaysaan. Waan idinku bogaadinaa inaad soo badisaan oo dhakhaatiir badanna aad ku casuumtaan. Soomaalida sideedaba, khaasatan bulshada annaga ka dhalanay, waa indho ku garaadlayaal. Waxa haddii la tuso, la tuso, la tuso, loo sharxo, marka dambe way aqbalaan. Waxaa kaloo sidee loo bedeli karaa? Waxaa loo bedeli karaa waxay tahay fikirka ah in hooyadu ay samayso wax loo yaqaano antenatal care, oo hooyada booqasho dhakhtar aysan sugin ilaa ay ka dhalaysee, ee xilliga uurka leedahay ay dhakhtar ku xiran tahay, kadibna xaaladiisa la socdo, buug u furan yahay, og tahayna xaaladday ku dhalayso.
Dhakhtarka ay hooyadu ku xiran tahay kaalintee laga ku qaadanayaa in hooyada laga badbaadiyo CS-ka, ama kaalintee la-eg bay ka qaadan kartaa badqabka ayada iyo cunugeeda?
Door muhiimay ku leeyahay. Haddii lagu sheego xaaladaadii, la baaray dhiigagaagii, cunugaaga miisaankii ku dhalanayo la ogyahay, xilligu dhalanayo lasii qorsheeyey, iyo hooyo aananba waxba lagala soconin markay ku timid un go-aan la gaarayo ee markaas la baadigoobayo, timingka aa u dhexeeyaaba keenayaba. Marka hooyadaas oo dhakhtarka la socoto, waxaan aaminsanahay 100% inay ka jaanis fiican tahay hooyada aan dhakhtar la soconin. Haddana alxamdulilah meel kasta MCH ku yaalo ugu yaraan. Dhakhaatiirtu way badan yihiin, isbitaalo badanaa magaalada ku yaalo iyo goboladaba. Marka baahi keenayso in maamada ee guriga ilaa ay ka foolato joogto ma jirto, in la fududeysta u arkaa marka.
Dhakhaatiir ahaan, goorma ayaa hooyada lagula taliyaa in ay u baahan tahay qalliinka CS-ka?
Aan kala duuno. Hooyada inay si isu baahan tahay waxaa la qorsheeyaa Haddii hooyada antenatal qof isbitaal ku xiran ay ahayd, waa loo sii sheegaa because miskeeda already dhakhtarka waa la socdaa.
Waa la Socdaa.
Wuu la socdaa. Midna waa emergency, midna waa elective. Midda emergency-ga ah waa wax soo booda ah, sida hooyadan dhiikar laguma ogeyn, eclampsia kusoo booday, amba accident ee gasho, shilaa ku dhacay, amba cunuga wadna garaaciisa isbedel lagu arkay, amba fooshii oo normal kugu socotaya isbedel hal mar yimid. Whatever reason kasta ha keenee, waa emergency, waa in dhakhtarka uu si degdega u gudbiya, family u gudbiya, kadibna waa emergency. Xaaladaas marka xilliga durationka ee maamada isbitaalka joogtay foolanaysa ay ka imaan kartaa.
Qalinkan oo CS-ka ama hooyada uurkale lagu filinayo, marka ugu bato imise daqiiqa ayuu qaadan karaya?
Caadiyan 40 ilaa iyo 60
daqiiqo waa suurtagal ku noqonaysaa in hooyadii
iyo cunugeedii la kala badbaadiyo, oo weli 5 to 15 minuteska ugu horeeya uu cunuga banaanka yaalabo.
Ilmaha yarka waxaa laga yaabaa mararka qaar asoo caloosha hooyada ku jiro oo weli qaliinka aan loo sameynin, maamadii inay si normal ay u dhali jirtay inuu yaraado garaaca wadnaha cunuga inuu yaraadaa laga yaabaa. Markaasoo kaleeto dhakhaatiir ahaan maxaa kula talisaan bukaanka iyo familkaba?
Waxaa loo yaqaan xaaladda fetal distress. Hooyada dhashoy waaye, ilmaheeda dhan caadi u dhashay. Xataa cunuga waa toosan yahay, wax caqabada ma jirto aan ka ahayn inuu cunuga wadna garaaciisa isbedel ku yimid. Waxaa loo socdan waxay tahay safe of mother and child, Labadooda inay badbaadaan.
cunuga.
Hooyada marka waxaa lagula taliyaa cunuga wadna garaaciisa maadaama uu isbedel ku yimid, xilli kastana ay suurtagal tahay cunuga in la lose gareeyo ama khatara ku timaado, ECG, waxaa lagu xiraa qalab oo lagula soconaayo. Waxaa lagula xiraa hooyada marka qalab lagula soconayo, isbedelka meesha lagu ogaanayo ama ultrasound la sameeya lagu ogaanayo. Hooyada marka waxaa lagula taliyaa cunugaas si loo badbaadiyo khatarta jirto markaas cunugay noqoni, fetalkay noqoni, cunuga wadna garaaciisa isbedelay, sababtaasaa loo qalaa. Marka waayo caadi inay u dhasho loo diidaa, ciriiri uu sii maraa cunuga, stresskaa sii badanaya. That's why loo diidaa iyo pressurekaas inuu sii qaadi karin uu meesha ku dhimanin.
Qaliinkaasaa marka xalka uu yahay.
Halka waa asoo meeshiisa jiifo in laga soo qaado, uusan cariiri iyo harjad iyo dagaal uusan soo gelin.
Waa mahadsan tahay, Doctor Najma Cali Cadde. Qaliinka CS-ka haddii hooyada loo sameeyo marar kala duwan ee qaliinka CS-ka haddii loo sameeyo oo dhowr caruur ay ku dhashay qaliinka CS-ka, caqabad ma kaga imaan karaa dhanka qaaditaanka uur kaleeto?
Wallaahi waxay ku xiran tahay dhakhtarka qalay. Caqabad hadda jirto oo hooyo inta dhashay uur kale ma qaadi karta la dhahay oo jirta ma jirto. Hooyada haddii qalinkeedii procedure sax la marsiiyo oo dhakhtarkii qalayay procedure sax marsiiyo, qorshaysatana ay samaysato wax loo yaqaano qorsheynta qoyska ama family planning, way dhali kartaa ilmo kale.
Family planninga kaalin intee le'eg uu ka qaadanaya badqabka hooyada?
Oo la qalay, walaahi door muhiim u ka ciyaaraa, oo aniga ani ahaan, Doctor Najmo ahaan, anigoo uga faa'iidaysana fursadan na siisa Ilays, hooyada inay spacing wax la yiraha sameyso, midda qalan keliya maahane xataa midda caadiga u dhashay, door muhiim ayuu u leeyahay iyada iyo cunugeedaba. Hadda diinteenina waa lagu sheegay, anaga dad islaam nahay, xawleyni kaamileyni inaa ridaac sameyno, diintana way noo sheegtay. Hooyada la qalay maxaa marka loo sii ta'keedinaa? Pointigaasaa muhiim ah oo bulshada in loo biyaaniyo la rabto. Waay ta'kiid loo sii siinaa oo loo leeyahay waxaa u baahan tahay family planning? Waxaa la diidayaa hooyadii oo cunugeeda 5 bilood jiro ama one year jiro ama 8 month jiro, haddana another pregnant inay noqoto oo culeys meeshii ka yimaad, maadaama scar jiro. Scar waxaa ka wadaa meeshii maadaama nabarkii uu weli healing badan sameynin ama healing uu sameeyey dhawaan la sameeyey, in ay space qaadato oo recovery fiican intay qaadato, bacdeen haddana 2 years kadib ama 2 years and half kadib caadi ay uur u qaado hooyada, iyadoo culays dareemeynin oo xanuun imaaneynin oo ishtaka badan jirin iyo walwal badan jirin. That's why loo dhahaa family planning samee oo ilmahaada kala korso si tabiiciyan ah.
Ilaa iyo imisa sano, bilooyin ayaa ugu fiican in hooyada ay sameyso family planninga?
Si guud ahaanbo hooyada caadiga u dhashay iyo hooyada qaliinka, markii spacingka laga hadlayo wax farqiga udhexeeya malaha. Qof walba wuxuu u baahan yahay resting, cunugana wuxuu u baahan yahay timing. Cunuga wuxuu u baahan yahay waqti inuu qaato, naaskiisa 2 sano nuugo, koro, hooyadiisa xanaankeeda iyo jaceylkeeda ku koro. Quruxda qoyskana taasay ka mid tahay, gabadha quruxdeeda taasay ka mid tahay, gabadha iyadoo jirkeeda diyaar u yahay inay uur qaado kale, inay uur qaado.
Hooyadii waa la qalay, cunugii waa laga soo saaray, alxamdulilah way fiican tahay. Waxaad u bilowdeen dhakhaatiir ahaan haddaad tihiin daawooyinkii ay ku bogsoon lahayd baa loo bilaabay. Daawooyinkaas dhibaato caafimaad ma uga imaan kartaa cunug yarka ee dunida yimaada, maadaama hooyada ay nuujinayso?
Maya, waayo daawada la qoraayabo We know inay hooyada breastfeeding tahay oo daawooyinka la siiyana waa safe, iyadii cunugaba safe u yihiin.
Wax caqabad ma ku imaan karaa?
Wax caqabad kuma imaanayo.
Maxaa ugu muhiimsan in hooyada dabcan lagu dhiirageliyo ama la faro qaliinka kadib, si dabcan ayada iyo cunugeedaba si badqaba ay macnaha dunida ugu sii noolaadaan?
Waa meesha ugu muhiimsan. Puerperium period aan lahaa waa xilliga umusha ay u yaqaanaan Soomaalida. Hooyadu markay dhasho, easily meeshaas wax yar oo kaftan aan geliyo. Aabbaha wuxuu leeyahay reerkii, gabadhii waa ii dhashay, cunugaa lagu mashquulaa.
Badan dareemaya.
Badana hooyada xoogaa waa laga gaabiyaa caadiyan, ama caadi ha u dhasho ama qalin ha u dhasho. Cunuga ihtimaamka badan lagu sii jeestaa.
Farxaddii oo dhan waxay qaadanaysaa cunuga.
cunugaa Qaato. Hooyadana wayba ku qanacsan tahay, xataa hooyada dhashay waa ku qanacsan tahay, oo waxaa laga yaabaa iyada xataa inuu focuska u saaran yahay cunugaas iyo caringkiisa iyo xanaaneyntiisa. Laakiin waxa muhiimadda ah waa hooyada, waayo cunuga feedingkiisa yuu sugayaa hooyada, cunuga xanaaneyntiisa yuu sugayaa hooyada, ilmihii kale guriga yuu sugayaa hooyada, xataa zawjka yuu sugayaa hooyada. So marka waa guriga asaaskiisii waaye.
Maadaama la wada sugayo, Maxaa muhiim ah?
La wada sugayo. Waxaa muhiima marka hooyada saddex shay aan u kala qaadno. Replacement horta waxay u baahan tahay hooyada replacement, in horta la fuuq celiyo aan dhahno amba Macnaha dib u kabasho inay sameyso oo feeradeedii, vitamin D-geedii, hurdadeedii, nasiinadeedii, cunadeedii nafaqada lahayd, biyo badan inay cabto, qurux badnaata in lagala taliyo waa main point.
Dib u soo kabasho inay sameyso. Waa midda koowaad.
Second waa in la dhiirigeliyo oo la yirahdo, "Good job, shaqo fiicanaa qabatay, waa ku guuleysatay," hooyo qurux badan oo morally, macnaha maadaama anaga hooyooyinkeena u fiirso, postpartum depressionka wuu nagu badan yahay. Waxa keenayana waxay tahay support la'aanta, ama gabadhii way dhashay, waa la fududaysanaa oo caring badan ma helayso. Okay, in iyadana loo mahad celiyo qalbiyan, ay noqoto hooyo isku kalsoon oo dadkeeda jecel yihiin, dareento motivation hesho. Iyo midda ugu dambeysa oo ah follow up. Anaga aadaa ugu liidanaa. Gabadhii waa dhashay, waa la qalay, waa inay ku laabataa 40-ka markay ka baxayso dhakhtarkeedii, ay u tagto wax counseling la dhaho dhakhtarkeedii, motivation ay hesho, tallaalada cunugeeda laga motivate gareeyo, nutrition ahaan loola hadlo, kg-geeda xataa miisaankeeda inay ilaalisa lagala taliyo, cunooyinka u fiican oo breastfeeding ka caawinaya loo sheego. Saddexdaas u kala qaadina, insha Allah.
Hooyada dabcan khataraha ay ugu jirto haddii uu minka qarxo oo horena sidaas loogu sameeyey, khataraha caafimaad ama nafsiyan ay wajihi karto maxay tahay?
Walaahi qofka dumarka ah shayga ugu qaalisan ay haysato waa minkeeda. Xataa haddii ay dhaqmadays tahay oo xataa aysan inay dhalayn og tahay, minkeedii waa saameyna ku leeyahay. Hooyada marka uurka intay yeelatay, qaliinkii ka dahay amba whatever reason kasta ha keenay, sabab kasta ha ku dhacday, minkii ka qarxay, xoogaa moraliyan waxbaa gaaraya oo cilada gaarayso, oo xataa society-ga naftirkooda qayb ay ka qaadanaya, qofkan hadda kora min ka qarxay oo xoogaa saameyna ku yeelanaya. Markaas dhakhtarka maxaa looga baahan yahay as a medical ahaan? Waa emergency xaalad, condition oo emergency u naqaana anaga. Qof uterine rupture sameeyey, badanaana ilmaha mostly way dhintaan, maadaama ay minkii ay ku jireen, ay ku asturnaayeen, inta kasoo baxaan bleedingkaas dhiiga ay xaqbanayaan Xaqbanayaan ama ay cabayaan, badanaa horta way dhintaan.
yeela, saameyn ku.
Sorry, lilasaf, xaalad emergency waaye. Marka waa in emergency qaliin la sameeyo. Qaliinkaas muxuu faa'iideynaa marka? Haddii cunuga xataa la lose gareeyay, uu cunuga dhintay, hooyadii oo haan iyo haroob waay maahno, hooyadii oo haantii ahayd waa in la badbaadiya marka, oo repairing wax la dhahaa la sameeyaa, oo minka meeshii uu ka qarxay ama ka dilaacay la sameeyaa, waxa la yidhaha repairing ama toliin loo sameeyaa oo la xiraa si bleedingka uu u joogsado. Kadibna wixii gudaha galaya laga saaraa maamada. Marka replacement lagu sameeyaa, dhiiggii ka baxay in dhiig lagu shubo, lagu celiyo, fluid badan la siiyo, antibiotic la siiyo, week ugu yaraan inay isbitaalka joogto, bacdeen counseling loo sameeyo, waxaan inay healing sameynayaan, as a motivation ahaan maskaxiyan loo sheego inay raysanayso, bogsanayso, ay suurtagal tahay inay dhasho, aysan welwelin, si moraliyan iyadoo degan ay gurigeeda ugu laabato, loona sheego spacingka inuu muhiim yahay. Laakiin xaaladaas isbitaalka ay ku jirto waxay u baahan tahay Treatment oo emergency response ah.
Waa mahadsan tahay, Doctor Najma. Hooyada dabcan suurtagal ma tahay mar kaleeto inay pregnancy noqoto oo uur kale ay qaado, maadaama minkii uu qarxay?
According to, waxay ku xiran tahay horta locationka uu ka dhacay iyo shaqadii loo sameeyey, repairingka loo sameeyey. Way dhacdaa uterine rupture, repair haddii la sameeyo ama tear markuu dhaco, repairing loo sameeyo, hooyooyinka uur ku qaadeen, dhaleenne way jirtaa.
Waa wax normal ah oo dhici kara.
Wax dhaco oo la xaliya waay.
Aad waa mahadsan tahay. Si guud tala aad usoo jeedinayso hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, dabcan barnaamijkan daawa doona, ama gabdhaha Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan, talooyin caafimaad ee ku saabsan CS kan oo inta badan dadka qaar ay ka cabsadaan, cabsi badan ay ka muujinayaan, taladaadu maxay tahay?
Walaahi waxaan ku talinayaa cesarean section laguma dhinto oo qadara loo dhintaa awalan. Sidoo kale cesarean section laguma naafoobo, oo gabdho badan oo ilaa iyo shan lix cunug lagu qalay oo ani ila shaqeeyo, xataa istaalka igala shaqeeya jiro. Waa wax u baahan in la bedelo. Sababta keenaysa marka qaliinka aana mar walba door ka cayaarayso waxa lagu qalaayo. Waa hooyadu inay fahanto muhiimadda aimka loo socdo inay tahay inaa hooyo iyo cunug caafimaad qabaan la helo. Haddii uu helayo dhakhtarka Soomaaliyeed weli, especially aan carabka ku adkeeyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed weli, haddii ay helayaan hooyo spontaneous vaginal delivery u naqaana anaga, si dabiiciya u dhali karto, ma aadayaan qaliin. Waayo qof caadi u dhali karo, dhakhtarka asagaba culeys iyo dhibaato ma raadinayo mana rabiyo. Hooyo dhali karto oo caadi u dhali karto, ma aaminsanay inuu jiro dhakhtar Soomaaliyeed oo dhahayo qaliina jiro. Fikirkaas horta waa ma ta'kiidinayo. Haddii marka la qasbo dhakhtarka oo la yiraahdo annaga qaliin ma rabno, gabadhina hanoo dhasho, oo dhibaato ka imaan karto oo ugu horeyso waa cunuga inay saameynayso. Bal Mustafa, qiyaas hadda meeqa cunug oo aan dembi lahayn lagu dhibaateeyey in caadi loo dhalo, oo family gurigooda iska jiifaan oo aanan xirfad u lahayn go'aanka dhakhtarkaas inay bedelaan ku qasbeen, ilan annagu hadda ma awoodno inaa qof saxiixin la qalo, lagu qasbay oo cunuga disable yahay. Cunugaas mustaqbalkiisa dhanaa ku dhiishay, diiniyan mustaqbalkiisa dhanaa ku dhiishay.
Waxaana sabab u noqonaya qaliinka ay diideen.
Qalinka aad diiday oo cunugaaga lagu badbaadin lahaa, ama cunugaa waalidka u tahay, adeerka, ayeeyada ama habaryarta u tahay, oo comment aa ka bixisay waxaadan ogeyn.
Qaliinkii lagu
Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, waa qur'aan maahan. Dhakhtarkaana hadduu dembi kaa gala, asaga iyo ilaahigiisa, asaga ilaahay baa xisaabinaya. Laakiin adiga ha ka qayb qaadanin in cunug la naafeeyey weli asoo wax loo qaban karo mentally iyo physicallybo. Meeqa caruur ayaa maanta magaalada joogto oo physiotherapyada, especially locationada physiotherapyada lagu sameynayo, aa ku arkaysaa oo lagu leeyahay cunugan isagoo oo la dhalin karo, si dabiici loo dhalin karo, waxaa la dhahay qaliin, dhakhtarkiyaa saxnaa, kadibna dhaawacaana gaara cunugii, ama luga gacana wax ka gaartay, luga wax ka gaartay, amba lilasaf cunug wuxuuba noqdaybo oo cerebral palsy la dhahaa, dependent qof ku ah oo asaga xataa isgadin karin.
Oo in la caawiyo u baahan.
In La gediyo xataa oo saxarada laga qaado. Waay aa u dhibaateynaya adoo awoodidbo inaa badbaadisid?
Waa mahadsan tahay, Doctor Najma. Hal su-aal hadda dabcan ka dhawaajisay oo bulshada inta badanna ka dhex guuxaysa. Waxaa ka dhawaajisay dhakhaatiirtu inaysan ku qasbaynin bukaanka ama ehelka bukaanka in qaliin loo sameeyo, oo ay ka doorbideen halkii qaliin ee hooyada u geli lahayd inay si caadiyo normal ay u dhasho. Marka su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, inta badan shacabkeena waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirtu inay dhaqaale ka sameeyaan qaliinka CS-ka, oo hooyo aan u baahnayn qaliinkaasi in ay yidhahdaan qaliin baa tahay. Arrintaa dabcan maxaa ay ku qancin karnaa shacabka Soomaaliya?
Dhakhtar takhasus leh, Soomaali ah, qof Soomaali u shaqaynayo, I don't think inuu lacag fiirinayo, to be honest. Moogtahay, dhakhtar Soomaali ah, qof Soomaali u shaqaynayo, Soomaaliyana joogo, I don't think inuu dhakhtar asoo heli karo inuu caadi u dhaliyo inuu dhahayo lacaga u baahan tahay. Sometimes waxaa dhacda annaga privateyada markaan joogno, especially kuwa annaga ka shaqaynayno, dadaa lacag wadina noo imaadaan annaga u baahana qaliinkii, haddana ma erino, waa loo shaqeeyaa, without payment aa loo shaqeeyaa. Weli evidence magaalada commentiyada ka aqrin kartaa, bukaanada pageka leenahay without Any payment a loo shaqeeyaa, loo qalaa. Bis shuruudda keliya ee dhakhtarka Soomaaliyeed celinaysa waxaa waaye saxiixa.
In ehelkay saxiixaan.
Ehelka keliya ma ahan, waa inuu ninka saxiixaa, bacdeenna saxiixaa gabadha familigeeda ama walaalkeed ama adeerkeed ama aabaheed.
Inay saxiixaan.
Why loo saxiixaa marka? Oo saxiixa qasab annaga aa uga dhigaynaa oo qofkii oo la saxiixin aadan u qaban karin for security purpose. Qofkan yaa ii qal ku dhaha lagu dhihi karaa. Qofkan emergency waa inuu dhimanayo, waa ujeedaa. Soomaalideenana kulligood, khayr Allaha siiye, ama badankood ma hore kama ogolaadaan. Markuu dhakhtar dhaho isbitaal soo joogo qaliinaa tahay, wuxuu isku dayayaa isbitaalkalaan soo fiirinaynaa. Xataa timekaas ay luminayaan ma oga qofkan golden time inay dhaafinooyin oo waqti muhiim ah oo wax loo qaban kara ay ka luminayaan. Waa baxayaan, isbitaal ay tagayaan, isbitaalkii kale ka tagayaan, isbitaal kale ay tagayaan, isbitaalkii saddexaad ay ka tagayaan, kii afraad ay tagayaan. Markay afar isku raacdo ay ogolaadaan badana. Markaasna waxaa laga yaabaa xataa hooyadii inay khatar ku dhacday ama cunugii khatar uu galay. Marka waxaan aaminsanahay in la bedeli kara. Haddane ani counseling markaa u samaysid qofkii aad tiraahid waay u diida qaleenka, uu kuu sheega sababaha, haddii aad la hadashid, I believe inuu qancaayo. Marka guud ahaan waxaan hooyooyin kula talinayaa, hooyo walbo lama qalo. Hooyada la qalaayane sababaa loo qalaa. Qaliinku sidaa loo sameeyeyne naafo kama dhigto gabadhii, shaqooyinkii badan ee qabsan jirtayne ma u diideyso. Qisada cajiibka waxaa ku leedahay, "Allah, gabadheeda waa la qalay," amba "Walaashee waa la qalay, wax ma qabsan karto, naafo waaye." No, walaashaa naafo ma ahan. Markii la qalo qofka, meeshii la furo waa la xiraa. Jirka biniaadankana wuu reystaa, waa adoo wax ku sareeyo haddana aa reysatoo kale, baanatoo kale waay. So gabadhii howsheedii qabsan karta. Gabadhiina waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah, gabadhi marka la qalo way jiifanaybo, meeshay active noqon lahayd ee shaqayn lahayd. May is ilaaliyaa la yidhaha aniga. No, gabadha adduunka iyagaa dalbadaan. Gabadha iyadaa imaanayso, saxiixayso, dhahayso, Aniga iyadoo caadi u dhali karto weli xuklada, aniga xanuun inaa dareem ma rabo, inaa aniga caadi u dhala ma rabo, waxaan rabaa inaa la iqalo, waayba aniga aan waqti iyo time iiga khasaara.
Sidaas dhahayso.
Iyadaa saxiixayso. Anagu laakiin ma dhehayno qof dhali karaa isqalo. Wixii daruuf keentana yaan la diidin. Gabagabadii, waxa adduunka la helo waxa uu qaalisan ubad. Quruxda qoyskana waa owlaad. Owlaaddana waxay ku qurux badan yihiin in laga fakaro mas-uuliyadday la qaaday oo ah caafimaadkooda. Cunug ha keenin adduunka adigoo dhibaateynaya, aad u malaysidna inaad kaalmeynaysid. Waxaan ka wadaa, dhakhtarka ku xiran tahay wuxuu kaa caawinayaa oo counseling kaaga sameynaya wax walboo khatar kuu keeni lahaa. Hala bogaadiyo dhaqaatiirta lagu xiran yahay follow upyadooda. Dhakhtaraad ku xiran tahay, follow up wax la yidhaha samee. Ku xirnow dhakhtarkaaga until from day one aad tagtid isbitaalka oo uurka lagugu sheego ilaa aad ka dhalaysid. Waxaan rajaynayaa dhammaan gabdheheena Soomaalida quruxda badan oo u rajaynayaa guul idinka Ilaahay iyo caafimaad.
Aad mahadsan tahay, Doctor Najma Cali Cadde. Waa kaaga mahad celinaynaa dabcan inaa qayb ka noqoto programkeena, islamarkaana wacyigelin aad u qurux badan aa usoo jeedisay bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran.
Sidoo kale.
Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa podcastiga Ilays Podcast, oo dabcan maanta aynu uga hadlaynay caqabadaha iyo faa'iidada uu leeyahay qalliinka CS-ka. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan mid xiga, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.